Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan oo wacan meel kastaad adduun ka joogtaan, walaalayga sharafta leh, kusoo dhowaada barnaamijkan aan ooga hadli doono dawada ka hortaga walwalka iyo walbahaarka. Walaalayaal, Ilaahay mahadiis, barnaamijyo aad iyo aad u fara badan ayaan ka suubiyey, ilaa 9 gaaraya. Walaalo fara badanna Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ku anfacay. Maanta waxaan rabaa inaan barnaamijkan ku xoojiyo, waxaana rabaa inaan kuu sheega saddex arrin oo haddaad si dhaba u suubisid oo aad hirgelisid, uu Ilaahay subxaanahu watacaala kugu anfici doono, walwalka iyo walbahaarkana kaa qaadi doono. Walaalayaal, shaki kuma jiro hadda aan hadlayo, hadda aad daawanaysid, inay jiraan walaalo aad iyo aad u walwalsan oo u walbahaarsan oo dhibaatada haysato. Ilaahay subxaanahu watacaala dhibaatada ha ka qaade. Walaalayaal, daawada ayaan inaga soo daahin oo hadal ayaan inagu badinine. Dawada koowaad, walaalayaal, waa ducada. Ducada, walaalayaal, waa awood aad iyo aad u weyn, Ilaahay subxaanahu watacaala uu dhibka dadka oga qaado. Walaalayaal, waxaad fiirisaan Ilaahay subxaanahu watacaala nebiyada iyo ambiyada iyo dadka wanaagsan aad ayuu u imtixaami jiray ama u imtixaamaaba. Qof walba qofku ka fiican yahay waa laga horta uu ka imtixaan badan yahay. Waxaad fiirisaa Nebi Ayuub calayhi salaam. Nebi Ayuub, walaalayaal, dhib aad iyo aad u fara badan ayuu soo maray, laakiin maxaa dhacay markuu Ilaahay subxaanahu watacaala u dhawaaqay? Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: "Waayuuba id naadaa rabbahu annii massaniya aduru waanta arxamu araaximiin." Maruu Ayuub Ilaahay subxaanahu watacaala u dhawaaqay oo uu yidhaahday: "Rabbi Ilaahayow, annii massaniya aduru, Allow dhib ayaa i taabtay, wa anta arxamu araaximiin, Allow naxariis badana ayaa tahay." Ilaahay subxaanahu watacaala muxuu ugu jawaabay? "Fastajabnaa lahu fakashafnaa maa bihi min dur." Fastajabnaa lahu, Ilaahay wuxuu leeyahy, fastajabnaa lahu, isla markiiba waanu ajiibnay. Oo maxaan suubinay? Fakashafnaa, waxaanu ka faydnay oo ka qaadnay, maa bihi min durin, wixii dhibaato ah ku sugnaaday. Allahu akbar! Walaalayaal, Ilaahay buu dhawaaqay. Bimujarad Ilaahay subxaanahu watacaala uu dhawaaqay, inuu Allah u dhawaaqay oo uu yidhaahday: "Annii masaniya duru, Allow dhib ayaa i qabsaday," Allana waa uu ajiibay. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay qofka markay dhibaato qabsato inuu Ilaahay subxaanahu watacaala u ordo, uu gacmaha kor u taago. Dad waxba ha ka raadinin, lacag waxba ha ka raadinin, hees wax ha ka raadinin, farxadda ha ka raadinin, mataqaanaa balwad ha ka raadinin. Waxaad farxadda ka raadisaa inaad Ilaahay subxaana watacaala gacmaha kor ugu taagatid. Sidoo kale Nebi Yuunus calayhi salaam, Ilaahay wuxuu noo sheegayaa markii uu qoomkiisii ka tegey, uu carooday oo uu malaayga liqay ama kalluunka u liqay ama nibiriga uu liqay ya Ilaahay subxaana watacaala muxuu leeyahay? "Wadannuuni id dahaba mugaadiban fadanna an lan naqdira calayh fanaadaa fi الظulumaati an laa ilaaha ilaa ant subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin." Nebi Yuunus wuxuu ka dhex qayliyey, fanaadaa fi ulumaat, mugdiyadii ayuu ka dhex qayliyey. Kalluunkii calooshiisa ayuu ku jiraa, baddi ayaa ka sarraysa, mugdiyo fara badan ayuu ku jiraa. Fanaadaa fi ulumaat, mugdiyada ayuu ka dhex qayliyey. Oo muxuu ku qayliyey? An laa ilaaha ilaa ant, Allow alla xaq lagu caabudo oo adiga ahayn ma jiro. Ilaahay ayuu u yeeray. Subxaanaka, Allow hufanaantaade, Allow nasahaantaade, inii kuntu min aldaalimiin, waxaan ka mid noqday kuwii daalimiinta ahaa. Maxaa dhacay, walaalayaal? Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: fastajabnaa lah, waanu ajiibnay oo ajiibnay buu Ilaahay subxaanahu watacaala leeyahay. Wanajaynaahu, waxaanu ka qaadnay, min algami, murugadii ayaan ka qaadnay. Ilan wuu dhibaataysnaa, badda hoosteeda ayuu ku jiray, ciriiri ayuu galay, laakiin Allah ayuu xasuustay. Fanaadaa fi ulumaat an laa ilaaha ilaa ant subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Ilahay wuxuu leeyahay: fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algami. Nebigaas keli laguma garayin ducadaas. Wakadalika nunji lmu'miniin, sidaasoo kale ayaa mu'miniinta u badbaadinaa oo dhibaatada uga qaadnaa oo murugada uga qaadnaa. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: muslim ma jiro ku ducaysta ducadan uu Nebi Yuunus ku ducaystay oo ah laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, ilaa Ilaahay subxaanahu watacaala dhibaataduu ka qaadaa. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaan Ilaahay subxaanahu watacaala barino, inaan Ilaahay subxaanahu watacaala gacmaha kor ugu taagno. Taas ayaa loo baahan yahay, walaalayaal. Qodobka labaad wuxuu yahay in aadan ka murugoonin wixii kusoo dhaafay. Walaalayaal, dadka badankiis waxaa murugada u keenta inay ka shallaayaan, inay ku fakeraan waxay soo dhaafeen, waxaysan waxba ka qaban karin. Walaalayaal, adduunka Intii lagu noolaa taariikhda laguma hayo qof ka shallaayay oo ka murugooday oo ku fiicnaaday wixii soo tegey. Wixii kusoo dhaafay, walaalayaal, way kusoo dhaafeen. Dib ha oga welwelin, ka sabar, mustaqbalkaada ka raaco, dantaada ka raaco, qalbigaada runu sheeg. Qodobka saddexaad, walaalayaal, wuxuu yahay inaadan mustaqbalka ka baqin. Dad badan ayaa waxay ka baqaan oo walwal ku haya beritool waxay suubin lahaayeen, mustaqbalka sanad kadib, maanta maxay yihiin, xaaladay ku sugan yihiin, walwal iyo dhibaato ayay ku haysaa. Waxaad ogaataa wuxuusan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu qorin inaysan kugu dhacaynin. Haddaba walwal ha isku abuurin. Qofka bini'aadanka xaq ayuu leeyahay inuu ka fakiro mustaqbalkiisa, laakiin dhib yaysan kugu noqon, caqabad yaysan kugu noqonin. Sug wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu qadaray. Ku qanac maanta waxaad ku sugan tahay, berrina waxaad ku sugan tahay ku qanac. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala marnababa ku dayaci maayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax weydiisanaya dembigeena iyo dembiga waalidkeena inuu dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idiin naxariisto. Walaalayaal, waxaad xasuusnaataan inaad khayrka sii faafisaan, isla markaana aad like saartaan Facebookgayga iyo YouTube-kayga, subscribe saartaan. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.